الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Cashirkan waa cashirkii shanaad. Waxaan ka bilaabeynaa baabu sawmi اtatawuci wamaa nuhiya can sawmihi. Halkaasaan ka bilaabeynaa baabu sawmi اtatawuc, soonkii sunnada ahay buu u baab yahay, iyo wamaa kii nuhiya la reebay, can sawmihi soonkiisa la reebay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay maalmaha ay sunno tahay in la soomo iyo maalmaha la yska reebay in la soomo. Maalmaha ay bannaan tahay soonkooda weliba la sunneeyo iyo maalmaha la yska reebay in la soomo ayuu baabkan ku saabsan yahay. Wa can Abi Qataada, xadiidka u horeeya wuxuu ku saabsan yahay isagu maa yustaxabu sawmuhu min alayaam. Can Abi Qataada Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, su'ila waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafo soonkiisaa nebiga la weydiiyey. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: yukafiru, wuxuu dhaafayaa, assanata, sanadii, almaadiyata ee tagtay ee lasoo dhaafay, iyo walbaaqiyata, sanada soo socotana iyadana wuu dhaafayaa. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey nebiga, can siyaami yowmi Caashuuraa, yowmu Caashuuraa soonkiisaa la weydiiyey. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: yukafiru, wuxuu dhaafayaa, assanata, sanadii, almaadiyata ee tagtay, sanadii lasoo dhaafay buu dhaafayaa. Wa su'ila, nebiga waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi alithnayn, maalinka Isniinta ah soonkiisaa la weydiiyey. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: daaka kaasi yowmun, maalin weeye, maalinkaasoo wulidtu fiihi lay dhalay, wa bucidtu fiihi laysoo saaray, aw amase unsila la soo dejiyey, calaya korkayga, fiihi maalinka ah dhexdiisa ayaa Qur-aanka laygu soo dejiyey. Rawaahu Muslim. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay maa yustaxabu sawmuhu min alayaam, maalmaha la sunneeyo in la soomo ayuu xadiidku ku saabsan yahay. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkiisaa la weydiiyey. Maalinka Carafa waa maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija, bisha Dilxija, bisha 12aad ah, maalinkeeda sagaalaad ayaa yowmu Carafa la yidhaahdaa. 10-kaa maalmood oy maalinkaa ka tirsan tahay, sida xoogga badan waa maalmaha adduunka ugu fadliga badan wey. Maalmahaas waa afdalu layaam, waayo waxaa ku jira yowmu Carafa, waxaa ku jira yowmu naxri, waxaa ku jira yowmu tarwiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna markii uu ka warramayo wuxuu yidhi: camal la sameeyo oo ka fadli badan ma jiro camalka maalmaha la sameeyo. Walaljihaadu fii sabiili illahi baa nebiga lagu yidhi. Markaasuu nebigu: walaljihaadu fii sabiili illah, ilaa nin baxay oo jihaaday oo maalkiisii iyo nafsadiisii la baxay oon waxba la soo noqon mooye. Maalmaha bay ka mid tahay maalinka Carafo. Maalinka Carafo si gooniya waxaa loo sunneeyaa in la soomo. Cidda loo sunnaynayana waa ruuxa aan xaajiga ahayn waay. Amaa ruuxa banka Carafo taagan ee xaajiga ah, isaga looma sunneeyo. Fadliga maalinka uu leeyahay nebiga inoo sheegayoo yukafiru asanata almaadiya waalbaaqiya, sanadkii tegey iyo sanadka soo socdaba labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhaafaya. Dembiga lagu dhaafayana, siday jumhuuru ahlilcilmi qabaan oo madhabu ahli sunnati waljamaacati ah, dembiga Ilaahay ku dhaafayo soonka maalinka Carafo waa dembiyada yaryar wey. Dembiga weyn isagu wuxuu u baahan yahay toobad buu u baahan yahay.
Waxaana ku tusayaa dembiga lagu dhaafaya Carafa inuu yahay dembi yar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahunna ida ijtanaba alkabaa'ir, buu nebigu yidhi. Salaad ilaa salaad, shanta salaadood, jumco ilaa jumco, Ramadaan ilaa Ramadaan, waxaa Ilaahay ku dhaafayaa dembiyada yaryarka ah oo dembiyaday dhaafaan oo Ilaahay ku dhaafayaa sababkooda. Shardi baa ku xiran oo ruuxii haddii uu ka fogaado dembiyadii waaweynaa. Ayib, shanta salaadood waa waajib, jumco ilaa jumco, jumcadu waa waajib, Ramadaan soonkiisu waa waajib. Kuwaa waajibkaa waxay dhaafi waayeen, maalinka Carafo oo soonkiisu sunno yahay dhaafi maayo. Marka sida loo badan yahay, Carafo soonkeeda waxaa lagu dhaafayaa waa dembiyada yaryarka. Dayib, su-aal baa marka halkaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan. Waxaa weeye, haddii la yidhi sanadkii lasoo dhaafay iyo kan soo socda dembiyadii yaryarayaad gashay waa lagugu dhaafayaa Carafo haddaad soonto, Caashuuraana ay soo socoto sanadkii tegay baa iyadana lagu dhaafayaa layidhi, oo weysaqaadkii dembi baa lagu dhaafayaaba layidhi, oo salaadaa tukatay ilaa salaadii kale intii u dhexaysay markaad tukato waa lagu dhaafayaa, jumco ilaa jumco wixii dembigaad samaysay waa lagu dhaafayaa, Ramadaan ilaa Ramadaan. Dayib, haddii marka intaasoo dhan dembi ay dhaafayaan, Carafa iyo Caashuuraa maxaa ugu soo harayba? Su-aashaa in la isweydiiyaa laga yaabaa. Culummadu way ka jawaabeen. Waxay yidhahdeen culummadu, haddii dembi kugu qoran yahayna waa lagugu dhaafi, haddaan wax dembiyoo yar kuu qornaynna xasanaad iyo daraja kor lagugu qaadaya. Waxaana la rajaynayaa, bay yidhaahdeen culummadu, haddii ay jirto kabaa'ir iyo dembiyo waaweynood gashay, in Carafo soonkeeda iyo Caashuuraa ay khafiifiyaan ayaa Ilahay laga rajaynaya subxaana wa tacaala. Haddii warqadaada iyo diiwaankaaga wax dembiyo yar ku qorneenna, oo weysaqaadkii iyo salaadii iyo jumcihii iyo Ramadaankii lagugu dhaafay, xasanaad iyo daraja kor lagugu qaadaya. Ama dembi baa lagugu dhaafi, dembi haddii ay la kulmi weydana darajo iyo waxaa weeye xasanaad ayaa kor lagugu qaadaya. Hadday kabiira jirtana kabiiradaa inay khafiifiso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga rajaynaya. Dayib, kaasi waa maalinka Carafo weeyaan. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey yowmu Caashuuraa, maalinka 10aad bisha Muxaram maalinkeeda 10aad baa la weydiiyey. Nebigu maalinkaa wuxuu ku sheegay yukafiru sanata almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay baa dembigii lagugu dhaafaya yowmu Caashuuraa. Ayib, yowmu Caashuuraa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dadaali jiray soonka intaan la waajibin ka horna nebigu waa soomi jiray, soomaa garan. Markii magaalada Madiina uu yimid nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ogaaday Yuhuuddu inay soonto maalinkaana ay weynayso. Nebigu waa weydiiyey, maxaad u soontaan maalinkan? Waxay yidhaahdeen waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo muslimiintii la socotay reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Muusana wuu soomay maalinkaa isagoo Ilaahay u shukrinaya, sidaasaan anagoo Yuhuudana u soonnaa. Nebigu wuxuu yidhi naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka xigna buu yidhi. Muuse, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, annagaa idinka xigna. Fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Marka nebigu isaguna waa soomay, saxaabadii iyo muslimiintiina wuxuu amray inay maalinkaa soomaan oo maalinka 10aad bisha Muxaram ah. Ayb, waxaa sunno ah marka maalinka 10aad in lala soomo maalinka sagaalaad, inaad soonto Taasuuca iyo Caashuura, sagaalaadka iyo tobanaadka, si markaa Yuhuuddii aada u khilaafto, iyagoo tobanaadka keliyay soomaan. Sida sunnada marka waxaa weeyaa maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad baad israacinaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fii Saxiix Muslim inuu yidhi lain cishtu ilaa qaabil la asuumanna ataasica maca alcaashir. Haddaan noolaado sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma suurtogelin marka nebigu ma noolaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa sunno ah maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad ruuxu inuu isku soomo. Haddii sagaalaadkii uusan soomin, Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen tobanaadka iyo 11aadka ha soomo. Adugu si mar walba uu khilaafo soonkiisu uga duwanaado soonkii Yahuudda. Laakiin sida sunnada waxaad ogaataa ee nebiga ka sugan waa sagaalaad iyo tobanaad. 11aad nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Haddii sagaalaadku ku dhaafo si Yahuudi aad u khilaafto, markaa bacdulculamaa waxay yidhaahdeen 11aadka waad ku dari kartaa. Dayib, maalinka saddexaad ee xadiidkan sheegay waxaa weeye nebiga la weydiiyey yowm lithnain, maalinka isniinta ah. Dayib, maalinka isniinta isaguna waxaa weeyaan usbuuc walba isniintiisa inaad soontahay sunno wey. Nebiguna wuxuu sheegay maalinkaasi saddex fadli oo maalinkaa uu leeyahay, saddex arrimood oo keenaya in maalinkaa la soomo. Kow, nebigu wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi, maalinkaasi waa maalinkii lay dhalay. Labo, wa bucithtu fiihi, laysoo saaray. Saddex, waa maalinkii qur-aanka laygu soo dejiyey. Saddexdaa fadliba waxaa leh maalinka isniinta ah. Usbuuc walba marka isniinta inaad ka soonto. Fadli afaraad baa jira oo maalinka isniinta uu leeyahay, laakiin aan gooni u ahayn oo maalinka khamiistaabaa muxuu ahaaye kula jira. Waxaa weeye fadligaasi maalinka isniinta iyo maalinka khamiista ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay labada maalmood inay yihiin labada maalmood ee Ilaahay acmaasha loo bandhigo. Bandhiga usbuuciga ah, isniin iyo khamiis walba acmaasha Ilaahay baa loo bandhigaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis. Acmaasha waxaa Ilaahay loo bandhigaa maalin walbo isniina iyo khamiis. Fa uxibu an yucrada camalii wa anaa saa'im, buu nebigu yidhi. Waxaan jeclahay camalkayga in Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman. Xadiidka fii sunani Tirmidi. Fadligaana oo khamiistu ay kula jirtana maalinka isniintaa way leedahay. Maalinka isniintaana marka waa sunno in la soomo. Daaib, qofkii doonaya markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii uu nooleeyo, Nebi Maxamed geelna ma qalin, xoolana ma qalin, he wuu soomay. Ka waran qofka ku odhanaya nebigu wuxuu yidhi daaka yowmu, Nebi Maxamedow maalinkaa maxaad u soontaa? Wuxuu yidhi maalinkaasi waa maalinkaan dhashay. Dayib, Nebi Maxamed haddii maalinka isniinta ah aad ku dayanayso, isniin walba waa inaad soonto. Laakiin inaad Nebi Maxamed wuu soomay, laakiin anigu cagsi baan samaynayaayo, xoolaan qalayaayo, waan cuntaynayaa, qofkaasi mu sunnadii nebigu waafaqay? Ma waafaqin. Miyayna muuqan? Sunnadii nebiga haddaad waafaqayso, isniin walba soon. Laakiin inaad khilaafto halkii nebigu ka soomanaa, adiguna aad dharagto tiraahdo Nebi Maxamed baan ku dayanayaa, taa waxaa weeye sax maaha. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Marka xadiidka wuxuu inoo sheegay saddex maalmood oo la sunneeyo in la soomo, waa yowmu Carafa, yowmu Caashuuraa iyo maalinka isniinta. Wa can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man saama, ruuxii sooma, Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, uma kadibna atbacahu raaciya Ramadaan sittan, lix oo min Shawaalin, Shawaal ka mid ah, kaana wuxuu ahaanayaa soonkiisu ka siyaami dahri, sanad soonkiisoo kale ayuu ahaanayaa. Rawaahu Muslim. Ayb, man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, uma atbacahu sittan, lix raaciya oo min Shawaal ka mid ah, wuxuu la mid noqonayaa ruuxaasi soonkiisu inuu soomay sanadka oo dhan, inuu soomay oo kale ayuu noqonayaa wey. Ayib, xadiidku marka wuxuu caddeeyey Ramadaan markuu dhammaado Shawaal soo gasho, lix ka mid ah inuu soomo ruuxu inay sunno tahay ayuu xadiidku caddeeyey. Lixdaa maalmood hadduu doono ha isku xijiyo ama yuusan isku xijin, labadaba waa u bannaanta. 6 maalmoodoo isku xiga inuu soomo, inuu kala googooyona waa u bannaan tahay, laakiin sida fadliga badan waa inuu lixdiiba israaciyo, waayo cibaadada mar walba waa loo degdegaa, xilli aad dhimanaysa la garan maayo. Sida fadliga badan waa sidaa, fastabiquu lkhayraat, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. In ruuxu markaa uu degdego, maalinkii la ciiday maalinka ku xiga uu ka bilaabo, lixdiiba isku xijiyo, Sidaasaa fadli badan, laakiin hadduu kala qaadqaado waxaa weeye wax dhibay leedahay malaha. In lixdiiba uu isku xijiyo maalinka ciidda kadibna, waxay yidhahdeen culammadu, waxay tusaysaa waa min calaamati qabuuli aaca. Ruuxani maadaama Ramadaan oo dhan soo soonnaa, maalinkii ciidda maalinkii ku xigtana soon uu sii bilaabay, waxay calaamad u tahay ruuxaasi bishii Ramadaan inuu ka soo faa'iidaystay. Waxay calaamad u tahay weli inuu jaceylka iyo dadaal ugu jiro soonkii, ruux diyaarsan oo cibaadada u diyaarsan inuu yahay. Waxay kaloo calaamad u noqon Ramadaankii ruuxan in laga aqbalay, leanna Ramadaan hadduu soo soonnaa, ciid maalinkii la ciiday maalinkii ku xigtana uu soon sii bilaabay, waa calaamad tusaysa bay yidhaahdeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankii iyo soonkiisii uu ka aqbalay. Dayib, ka waran ruux qalla lagu leeyahay, man kaana calayhi qadaa'u Ramadaan, ka waran? Su-aashaasaa in badan soo noqnoqota, dumarkeena u badan tahay. Dumarkii waxaa laga yaabaa 5 ama 6 maalmood Ramadaankii inuu ka tegay, waa qasab say u badan yihiin. Dayib, iyagoon qallaynin qallihii lagu lahaa, Shawaalkii ma soomi karaan? Waa su-aal in badan soo noqota. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan ruuxu isagoo qallo lagu leeyahay hadduu Shawaalkii soomo, qallihiina uu dib u dhigtaayey, inuu ajarkii helayo ka asaxay soonkii Shawaalka. Waayo waxay yidhaahdeen Ramadaan qallihiisu waa muwasac, waqti dheer buu haystaa. Ilaa goormuu haystaa? Waa Ramadaan ilaa Ramadaan kale laga gaarayo. Lixda Shawaalna bisha Shawaal buu ku xiran tahay. Shawaal hadduu dhammaado dee ma jiro soonkeedii. Saa daraaddeed waxay yidhaahdeen ruuxii isagoo qallo lagu leeyahay lixdii Shawaalkaa wuu soomi karaa. Lixdii Shawaal markuu soomo kadibna qallihiisii sidii markaa ugu suurto gashay haw qalleeya bay yidhaahdeen. Walow masaladu masala khilaafiya tahayo, bacdulculamaa ay odhanayaan ruuxii ajarkii heli maayo, waayo Ilaahay nebigu wuxuu yidhi man saama Ramadaana, maxaa ku xiga? Uma atbacahu. Ramadaan muusan soominba ruuxa, 6 maalmood iyo 5 maalmood baa lagu leeyahay. Uma atbacahu sittan. Uma maxay faaidaysaa? Ramadaan ruuxii soomee dhammeeyey kadib ruuxii lix raaciya Shawaal ah ayaa noqonaya kaana ka siyaami dahri, soonkiisu sidaa noqonaya. Culamada qaarna sidaasay ku tageen, laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin inuu ruuxu soomi karo, ajarkaana uu heliyo. Ramadaan marka ruuxii soomay lixdii Shawaalna ku daray, soonkiisu nebigu wuxuu yidhi waa ka siyaami dahri, waa sanad soonkii. Sanad soonkii sidoo u noqonaya? Nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii Sunan Ibni Maaja. Nebigu wuxuu yidhi siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkiisu wuxuu u dhigmaa 10 bilood. Lianna xasanadu waa maxay? Alxasanatu bicashri amhaaliha wey, soo maaha? Waa 10 laab. Maalinkii wuxuu u dhigmaa 10 maalmood. Ramadaan marka waa 30e, meequu noqon? 10 bilood. Lixdii Shawaalna 2 bilood, isku darso 12 bilood wey, 12 bilood. Ramadaan ruuxii soomay waa 10 bilood, alxasanatu bicashri amhaaliha. Lixdii maalmoodna dee waa 60 maalmood. Lixdii maalmood ee Shawaal maalin walba waa 10. Halkaa markii la isku daraayey sanad dhan baa ka soo bixi. Kaana ka siyaami dahrina waa sidaa wey. Ayb, wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Xadiidkan soo socdana wuxuu ku saabsan yahay aljamcu bayna altatawuci biاsawmi waaljihaadi fii sabiili illahi fii yowmin waaxid. Ruuxa muslimkaa isagoo mujaahidoo duulaya iyo soon sunno ama kulmin karaa wey? Isagoo mujaahidoo duulaya oo safar dheer gelaya oo dagaal u socda oo laga yaabo masaafo dheer inuu goynayo, intuu sii socdo ma soomi karaa? Soomi karaa ayuu xadiid ku saabsan yahay. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu soomaya, yowman maalin soomaya, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahayna ku soomaya, ilaa hadduu jiro addoonkaasi, baacad allaahu, Ilaahay waa ka dheereeyaa, bidaalika alyowmi, maalinkaas sababkiisa, can wajhihi, wejigiisa wuxuu uga dheereeyaa, annaara, naarta, 70 khariifan, 70 sano Ayuu Ilaahay ka dheeraynaya. Muttafaqun caleyh, wallafdu limuslim, wallafdu lafdigiina limuslimin buu u sugnaaday. Dayib, nebigu wuxuu yidhi: addoon ma jiro yasuumu yowman fii sabiili illah, jidka Ilaahay ku soomay, haddii la helo ay kulmaan isagoo duulaan ah oo jidkii Ilaahay ku socda iyo inuu soomay, yaa baacad allaahu bidalika alyowm, maalinka uu soomay sababkeeda Ilaahay wuxuu uga dheeraynayaa wejigiisa annaara, naarti, 70 khariifan, 70 sano. 70 sano hadda lagama wado 70 sano hadday ka badato laga dheerayn maayo, lagama wado. Ee 70 sano halkan waxaa loola jeedaa waa badnaansho un. Waxay la mid tahay aayaddii in tastakfir lahum 70 mara. Nabi Maxamed oo munaafiqiinta 70 jeer haddaad Ilahay dembi dhaaf u weydiiso, ka badan hadduu weydiiye ka war, ma Ilahay u dhaafaya munaafiq munaafiqnimo ku dhintay? Ilaahay uma dhaafayo. Badnaanshaa marka loola jeedaa, bimacnaa Ilaahay naarta waa ka fogeynayaa weligii. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidku wuxuu caddeeyey in la kulmin karo soon sunno ah iyo jihaad ruuxii u socday. Laakiin markii dagaalkii la galo oo la leeyahay biritaa dagaalkii la gelaya iyo jihaadkii, ruuxu inuu biritii soomaayey ma banaana iyada, laanna soonku muxuu keenaya? Waa tabaryaraynaya ruuxii. Waxaa la rabaa ruuxii inuu xoogaysto. Laakiin inta lasii socday, waddada lasii hayo ama meelaha la degdegan yahay oon weli jihaadkii la gelin, wuu soomi karaa. Laakiin dagaalkiiba mar haddii loo ballamay xilligii la gelayay ama safkii la galaayay, markaas soon ma jire, waa inuu afuro si uu u xoogaysto, dagaalkana uu galo. Dayb. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aan dhahno, laa yuftiru, ma afuri rabo. Wa yuftiru buu ahaa mid afura, xataa naquula, ilaa aan dhahno, laa yasuumu, ma soomayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ra'aytu, ma arkin bay tidhi, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay oo istakmala, dhammaystiray, siyaama shahrin, bil soonkeed dhammaystiray, qatu, weligii, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooye. Wamaa ra'aytuhu, nebiga ma arkin, fii shahrin, bil, bishaasoo akara minhu uu ka badan yahay siyaaman, xagga soonka, fii Shacbaana, bisha Shacbaan. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslimin, lafdiguna Muslim buu usugnaaday. Ayb, xadiidkana wuxuu ku saabsan yahay fadlu siyaami Shacbaan, bisha Shacbaan in la soomo fadliga ay leedahay. Caaisha waxay ku leedahay nebigu mararka qaar soonka waa xiriirin jiray ilaa aanu isdhahnaba nebigu malaha ma afuri rabo, soonka ma kala joojinayo. Mararka qaarna intuu iska afuro baa waxaan oran jirnay nebigu maalmahan ma soomi rabo, afurkiibuu isku xijinaya, yani soon la-aantii buu xiriirinaya. Soomaa garan. Waxay ku tiri Caaisha, weligay ma arkeen rasuulka oo bil dhammaystiran soomay bil Ramadaan mooye, laanna Ramadaanku waa waajib. Bil uu ka soom badnaana ma arkin bay tiri bisha Shacbaan. Marka sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Bil dhammaystiran uu soomay ma jirto aan Ramadaanka ahayn. Bishii ugu badnayd uu soomay soon sunnaana waa bisha Shacbaan weeye. Sababta uu bisha Shacbaan soonkeeda u badin jirana isagaa sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaamo, wuxuu yidhi: waa shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Waa bil dadku moog yihiin oo waxay u dhexaysaa Rajab iyo Ramadaan. Rajab oo bilihii xurmada lahaa ka mid ah iyo Ramadaan oo la sooman yahay soon waajibay u dhexaysaa buu nebigu yidhi. Saa daraaddeed baan uga faa'iidaysanayaa maadaama dadkii ay moog yihiin. Wuxuu kaloo nebigu ku sheegay inay bishaasi tahay shahrun turfacu fiihi alacmaalu ila Allah, waa bil acmaasha Ilaahay loo kor yeelo bishaas Shacbaan. Waxaan jeclahay buu yidhi, waan doonayaa in anigoo sooman camalkayga la kor yeelo. Sidaasuu nebigu u badin jiray bisha Shacbaan muxuu ahaa soonkeeda. Bilahoo dhanna waa soomi jiray oo ruuxu sanadkoo dhan intii la diiday oo noo soo socota mooye, sanadka uu dhan meeshuu doonuu ka soomi karaa. Laakiin sunnadii nebiga bil dhammaystiran soon sunnaa uu soomay ma jirto. Bishii ugu badnaydna waa Shacbaan. Sunnada nebigu waa sida calayhi salaatu wasalaam. Ayib.
Wa can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: amaranaa, wuxuuna amray, rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, an nasuuma, inaan soonno ayuuna amray, min ashahri, bishii inaan ka soonno, alaaata ayaamin, 3 maalmood, 13 wa 14 wa 15 inaan ka soonno ayuuna amray, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Rawaahu Nasaa'iyu baa wariyey, watirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaanna waa saxiix. Ayib, sidoo kale Tirmidi. Xadiidkanna wuxuu ku saabsan yahay istixbaabu siyaami ayaami albiid, maalmaha la yidhaahdo ayaamulbiidka in la soomaayo inay sunno tahay. Ayaamulbiidku waa 13 bishu markay tahay, 14 iyo 15. Waa maalmaha caddaha, dayaxu uu soo jeedo habeenkii oo dhan, min bilow ilaa dhammaad wuu soo jeedaa, wuu joogaa. Habeenadaas waxaa loo yaqaanaa ayaamul biid. Marka waa sunno in ruuxu uu soomo maalmaha. Abu Dar wuxuu leeyahy nebigaana amray bil walba inaan ka soonno 3 maalmood oo ah 13, 14 iyo 15. Dayib, fawaa'id fara badanna waa u sheegeen bacd alculamaa, bal waxay sheegeen fawaa'id xagga caafimaadkaa bay sheegeen oo fara badan in saddexdaa maalmood la soomaayey in jirka bini aadamka caafimaad xagga fawaa'id ah oo caafimaad ah ayay sheegeen. Dayib, xitaa haddaan loo sheegin fawaa'idda dibiga ee caafimaadka ah, waxay nagu filan in Nebi Maxamedna amray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa iska waxyaabahaas oo kale waxa la yidhaha naashnaash, waa sunnadii nebiga uu sheegay baa lagu naashnaashayaa. Laakiin xitaa haddaan loo sheegin, amarkii nebiga meesha yaalla. Dayib, waxaa kaloo bannaan bil walba inaad 3 maalmood ka soonto, ama bilowga ka dhigo, ama dhexda ka dhigo, ama dhammaadka ka dhig. Bil walba inaad 3 maalmood ka soontana nebigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Weliba nebigu wuxuu yidhi: man saama min kulli shahrin alaaata ayaam fadalika siyaamu dahri, buu nebigu yidhi. Ruuxii bil walba 3 maalmood ka soomaayey, sanadkao dhan isagoo soomay ka dhiganta, lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Ku dhufso adigu, 3 maalmood markaad soonto waa 30 maalmood bil wey, sanadkii o dhan adoo soomay ayay ka dhigan tahay weeye. Waxaana sii fadli badan saddexdaa maalmood inaad ku aadisato ayaamulbeytka, 13, 14 iyo 15. Ayib, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaano, xalaal uma ahan, lilmar'ati, haweeney, an tasuuma, inay soonto xalaal uma ahan, walxaal zawjuhaa, ninkeedu, shaahidun uu joogo, ilaa biidnihi, idankiisa inay ku soonto mooye. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaariy, lafdigana Bukhaari buu u sugnaaday. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ku siyaadiyey hayra Ramadaana, haweeney inay soonto hayra Ramadaana, Ramadaan waxaan ahayn uma bannaana hadduu ninkeedii joogo. Dayib, xadiidku marka waa cad yahayo, gabadhu inay soonto soon sunno ah, Ramadaan ka saar, Ramadaan ninka laga wareysan maayo, ilene waa soon waajibe, waajib baa yaalla meesha. Waa asagoo ku yidhi oo kale hadduu yidhaahdo ha tukan, miya ka yeeli? Maya, Ramadaanna laga wareysan maayo. Laakiin hadday doonayso soon sunnaa inay soonto, ninkiina uu joogo, ma soomi karto soon sunno ah ilaa inuu iyada inuu u ogolaado mooye isagu. Hadday iska soontana soonku waa u jirayaa, laakiin dambiilad wey, way dambaabtay, dambiilad wey. Daayib, maxaa sidaa loo leeyahay? Ninka xaqiisu waa maxay? Inuu haweenaydan ku istimtaaco, ku shahawo guto, xaqiisu waa waajib. Soonka gabadhu ay soomaysana waa maxay? Sunno weeye. Maxaa isqabtay? Waajib iyo sunno, kee baa la hormarin? Waajib baa la hormarinaya, waajib baa la hormarinaya. Dayib, xitaa bacd alculamaa waxay yidhaahdeen soonka ay doonayso inay soonto hadduu yahay kii waajibka ahaa ay qallaynayso, tusaale Ramadaankii baa ka tegay, inay qallaysay doonaysaa, soo maa? Xitaa maadaama ay waqti dheer haysato, iskama soomi karta bay dheheen soonkaa waajibka ay qallaynayso ilaa inuu isagu ogolaado mooye. Waayo waajibkan ay qallaynaysaa waqtigiisu waa dheer yahay.
Ayib, halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ninkii hadduu maqan yahay, safar ku maqan yahay, gabadha way iska soomi kartaa. Hadduu maqan yahay isagoo dabadaha ku maqan, la dhihi maayo waan soomi rabaa ii fasax, way iska soomi. Laakiin hadduu joogo soon sunnaan ay soomayso, ogolaashay u baahan tahay. Dayib, xadiidku intaasu caddiy. Wuxuu kaloo caddaynayaa xadiidku xaqa ninka de intuu leegyahay, xaqiisu aad buu u wen yahay gabadha ku leeyahay waaya. Wacan Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, nahaa wuxuu reebay can siyaami yowmayni, laba maalmood soonkood. Marka qaybihii hore o dhan waxaa laga hadlayay maalmaha la sunneeyo in la soomo oo soonkiisu uu bannaan yahay. Halkan marka waxaa ka bilowday maalmaha soonka sunnada uusan bannaanayn. Xadiidka hadda u dambeeyaan ka soo baxnay, gabadhii ninkeedu joogay soon sunnaa ma soomi kartaa la yidhi, ilaa inuu ogolaada mooye. Xadiidkaana u fiirso. Naha nebigu wuxuu reebay can siyaami yowmayni, laba maalmood soonkood. Yowmi alfitri, ciidulfitrigii in la soomo buu reebay, iyo wa yowmu naxri, ciidunaxrigii, ciiduladxaagii. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay annahyu can sawmi alciidayn, labada ciidood in la soomaayo waa xaaraan. Qofkii soomana gaajo unbuu u dhiman mooye, hal ajara ka heli maayo, waana dembiile. Nebigu waa reebay can siyaami yowmayni, laba maalmood soonkood. Waa yowmu lfitri, ciidulfitrigii Ramadaan ka dambayse, iyo wa yowmu naxri, ciiduladxaagi, maalinka Carafa la sooma, maalinkii ku xigay 10aad. Labada maalmood waa laba maalmood oo la farxo oo la damaashaado oo Ilaahay loo mahad celiyo. Dayib, soon waa xaaraan, ma banaano, lamana soomi karo. Dayib, wa can Nubayshata Alhudaliyi, xitaa bacd alculama waxay yidhaahdeen hadduu nadar ku gala ka war, uu yidhaahdo Ilaahayow haddaad muxuu ahaay caafisoo kale, tusaale, waxaan nadar ku gelayaa inaan soomo maalinka ciid ah, maalinka dadku iska cunayaan iska cabayaan, anu waxba cuni maayo, waan soomaya hadduu yidhaahdo ka war. Ya culamada qaar waxay yidhahdeen maalin kale u wareejin. Bacd alculamaana waxay yidhahdeen maba guntamayo nadarkaasi, nadar xermayaba maahanba, leanna maalinkaa in la soomaa waa xaaraan. Marka labada maalmood xaaraan. Wa can Nubayshata Alhudaliyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi ayaamu tashriiqi, hilib waradka maalmihiisa, ayaamu aklin, cunis maalmihii weeye, iyo wa shurbin, cabitaan, iyo wa dikrin, xus, lilaahi, Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey iyo wabni Cumara radia allaahu canhum qaalaa, labadoodu waxay yidhaahdeen lam yurakhas, lama ruksaynin oo looma ogolaanin, fii ayaami tashriiqi, hilib waradka maalmihiisa, an yasumna, in la soomo lama ruksaynin, ilaa liman ruux unbaa loo ruqseeyey lam yejid aanan helin alhadya, hadyigii aanan helin. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaana wariyey. Labada xadiid waa isleeyihiin, marka waxaan isu raacayna. Labada xadiid waxay ku saabsan yihiin ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waxaa weeye maalinka la ciiday ciidul adxaaga, bisha Dulxija, ciid weynayga aad dhahdaan, ciid weynayga soo maalinka 10aad ma ahan. Saddexda maalmood ee ku xiga, maalinka 11aad, 12aad, 13aad, saddexdaa maalmoodba waxaa loo yaqaanaa ayaamu tashriiq baa la dhahaa. Tashriiqu waa tashriiqu laxm. Waxay samayn jireen maadaama xoolo fara badan la gowracay udxiyadii, ciiddii iyo saddexdaa maalmood ee ka dambaysaba xoolaa la gowracaya. Hilibkiiba marka waxaa la dhigayaa qoraxda, waa la qallajinaya, waa la waraya. Markuu qalalo waa la qaadanaya. Haddaad idinku maxaad samaysaan? Fridge baad gelisaan, soo maa? Fridge ma jirin. Waxaa la samaynayay waa la warayaa, qoraxda sidaa loogu fidinaya, way ku dhici, uu qalalaya, kadib baa la qaadanaya. Markaa tartiib tartiib baa loo karsanaya, loo cunaya. Ayaamu tashriiq waa hilib waradka maalmihiisi, maalmihii hilibka la waraya wey. Saddexdaa maalmood baa laga wadaa. Saddexdaa maalmood nebigu wuxuu yidhi waa ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno, wax la cabo, wa dikrin lilaahi, ilaahayna la xuso subxaanahu wa tacaala. Ayib, xadiidka kale Imaam Albukhaari uu wariyey, Caaisha iyo Ibn Cumar warinayaan, Waxay yidhaahdeen lam yurakhas, lama ruksaynin oo lama ogolaanin, fii ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiq, saddexdaa maalmood ee ciidda ka dambaysa, an yasumna, in la soomo lama ogolaanin, ilaa liman qof unbaa loo ogolaaday lam yajid ilhadya, hadyi aanan helin. Hadyigu waa maxay? Xajka qaababka loo xirto waa saddex, soo ma? Laba ka mid ah xoolo in la gowracaa qasab ah, hadyi baa qasaba. Ruuxu hadduu mutamatic yahay maxaa laga rabaa? Hadyi. Hadduu qaarin yahana, qaarinku waxaa weeye xajkii iyo cumradiibuu isdhex gelinaya. Tamatucna waa maxay? Bilihii xajka ayuu intuu cumraysto uu maalinka sideedaad sugaya, markaasuu xaj xiranaya, iska raaxaysanaya oo xalaaloobaya markuu cumraysto. Ruuxii mutamatica ama qaarin ah hadyi baa laga rabaa. Hadyigaa hadduu waayana soom baa laga rabaa. Oo Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. 3 maalmood inuu xajka ku soomaa la rabaa, 7 maalmoodna gurigiisa markuu ku soo noqdo. Saddexdaa maalmood haddii qofkii hadyi uu waayo, neefuu gowracu waaye, soo inuu soomo maahan? 3 maalmoodna soo inuu xajka ku soomo maahan? Caaisha ibni Cumar waxay ku leeyihiin saddex ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee ciidda ka dambaysaay in la soomaa waa xaaraan. Keliya waxaa loo ogol yahay qofkii la yidhi waxaa weeye hadyigu waajib ku ahay, hadyigiina aanan helin, 10 maalmood inuu soomana ay ahayd, saddexna xaj ku soomo, toddobana guriga markuu ku noqdo. Saddexdii maalmoodee laga rabay 11aad iyo 12aad iyo 13aad waa ka dhigi karaa. Xadiidku sidaasuu caddaynaya. Ayib, madhabkaasna waa madhabka alimaamu Maalik, Axmed, alimaamu Shaafici qadiimka, in ruuxa mutamatica ama qaarinkaa in waxaa weeye hadduu hadyigii waayo saddexdaa maalmood uu soomi karo. Alimaamu Nawawi fi lmajmuuc wuxuu yidhi sidaasaa daliil ahaan xoog badan in ruuxa mutamatica saddexdaa maalmood uu soomi karo, 11aad, 12aad iyo 13aadka. Xadiidka cad baana ku yimid buu yidhi, meel looga leexdana ma jirto. Walow madhabka Shaaficiyada ee jadiidka uu leeyahay ayaamu tashriiq maba la soomi karaba, oo xadiidka horey ku dhegeen ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Laakiin xadiid cad baa yaallo, qofkii hadyi waajib uu ku ahaa hadyigiina aanan helin, saddexdii maalmood ee laga rabay saddexdaa wuu ka dhigi karaa. Ayib. Ayib, xadiidka marka waxaan ka qaadanay ayaamu tashriiq lama soomi karo, keliya waxaa loo ogolyahay inuu soomo ruuxii hadyi uu ku waajibay, hadyigiina aanan helin, saddexdii maalmood ee xajka uu ku soomi lahaa, fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji, saddexdaa maalmood wuu ka dhigi karaa. Xadiidku sidaasuu caddaynaya. Ayib. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi: laa takhtasuu, ha ku gaaryeelina, leylata aljumucati, habeenka jumcada ah, biqiyaamin, istaag ha ku gooniyeelina, min bayni alayaali, habeenada dhexdooda ha uga gooniyeelina. Walaa takhtasuu, ha ku gooniyeelina, yowma aljumucati, maalinka jumco, bisiyaamin, soon, min bayni alayaami, maalmaha kale dhexdooda ha uga gooniyeelina, ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooye, fii sawmin, soon, soonkaasoo yasuumuhu uu soomayo axadukum, midkiin soomi jiray. Rawaahu Muslim. Xadiid kalena waa raacinayna, waa isku mid. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum midkiin yowma aljumucati, maalinka jumco, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooye, yowman, maalin, maalinkaasoo qablahu, jimcaha ka horeeya, aw amase yowman, maalin inuu soomo mooye, maalinkaasoo bacdahu, jimcaha ka dambeeya. Muttafaqun caleyh. Ayib, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay iyo xadiidka kalean akhrinayba waa xukmu ifraadi yowmi aljumucati biاsiyaami waalqiyaam, maalinka jumcada in soon lagu gooni yeelo oo maalinka jumcada keliya la soomo ama habeenka jumcada keliya uun salaad loo soo kaco, xukunkeedu waa maxay?
Dayib, xukunkeedu waxaa weeye madhabka shaaficiyadoo kale iyo Imaam Axmed madhabkiisa waa karaaha weeye, karaaha weeye. Ruuxa inuu maalinka jumcada soon ku gooni yeelaa ma banaana. Markay ugu yar tahay karaahay noqon, haddii kale waa xaaraan. Laakiin waxaa laga soo reebaya xadiidku, labada xadiid ba ay soo reebeen, ruuxii soon caado lahaa, caadadiisiina ay waafaqdo, dhib ma laha. Tusaale, ruuxa maalinna wuu soomi jiray, maalinna waa afuri jiray, soonkii Nabiyullaahi Daawuud. Waxaa qasaba maalin waxaa kusoo aadi doono soonkiisu, wuxuu ku aadi doonaa maalin jumcaha, qasab wey. Hadduu usbuucan ku aadin, usbuuca kale ku aadi, kaa dhib ma lahan, waa soomi karaa. Ama maalinkii jumcada wuxuu ku aaday maalin Carafa ah, waa la soomaya. Ama Caashuuraa buu ku aaday, waa la soomaya, wax dhibay leeda ma laha. Waxay kaloo u bannaan tahay maalinka jumcada inuu soomo, oo xadiidka kale ee Abi Hurayra uu caddeeyey, nebigu wuxuu yidhi: laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdah. Qofkii jumcaha maalin ka hormariya, khamiistuu soomay, jumcihii buu raaciyey, waa u bannaantahay. Aw yowman bacdahu, jumcihii buu soomay, sabtigii buu raaciyey, way u bannaan tahay. Qofkii maalin ka hormariya ama maalin kadib mariya way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Marka waxaan leenahay jumco soon laguma gooni yeeli karo, ma bannaana. Markay ugu yartaana waa karaaha wey. Waxay u bannaan tahay maalin jumcaha inuu keligeed soomaayo ruuxii soon caado lahaa, caadadiina ay waafaqday, ama Carafay ku aaday ama Cashuuraa. Waxay kaloo u bannaantao soomi kara ruuxii maalin ka hormarinaya ama maalin kadib marin kara. Waxaa kaloo kusii tusaya xadiidka Juwayriya bint Alxaarith, nebiga u soo galay maalin ayadoo sooman. Markaasuu nebigu ku yidhi: asumti ams, shalay ma soontay, Juwayriya? Markaas maya, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yidhi: ma doonaysaa birito inaad soonto? Waa jumca maalinkaa, iyadoo sooman buu u yimid. Wuxuu ku yidhi: shalay ma soo soonto, qamiis hayd? Markaasay tiri: maya. Waayahaye, birito oo sabti a ma raacinaysaa? Waxay tihi: maya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fa afdirii, marka iska afur, soonkee jabi oo afur. Marka maalinka jumcada soon laguma gooni yeeli karo oo ma banaana ayay axaadiistaasi caddeeyeen. Xadiidka hore wuxuu kaloo caddeeyey istaag iyo qiyaam inaan lagu gooni yeeli karin. Oo salaad waxaa jirta, tusaale ahaan bisha Rajab oo kale, jumcada ugu horeysa la tukado, salaatu raqaa'ib la yidhaahdo, oo nuuc gooniya wax ka jira uusan jirin, oo xadiid mawduuc oo nebiga lagu been abuurtay baa ku soo arooray. Marka in jumcada ruuxu uu salaad gooniya oo tiro gooniya leh oo nuuc gooniya ah inuu maalinka jimcada ku gooni yeelana iyadana ma banaana. Soon inuu ku gooni yeelana ma banaana. Daayib, halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.